Habeennimadii xalayna waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xilalka kula wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga Somaliland Cali Jaamac Buureed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Sharmaake Cabdi Muuse, iyagoona xilka kala wareegayay wasiirka hore ee wasaaraddaasi Maxamuud Warsame Jaamac. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, iyadoona halkaasi ay ka hadleen mas'uuliyiintii kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabadani iyo sidoo kale wasiirka hore wasaaradda kalluumeysiga Maxamuud Warsame Jaamac.
Ama sii talin doonto. Haddii aan wasiirka cusub inay ka idhaahdo, markii Cali ugu horreysay waxaan isku nimid airportka Hargeysa, inuu baxaya maxay ahayd Jabuuti, Calina wuxuu tegayay baan maranayaa meesha la dhaha Addis Ababa, oonu sheekaysanay. Anu markaa waxaan ahaa DG-ga arrimaha dibadda dowladda Siilaanyo, isaguna ahaa wuxuu ahaa wasiirka kalluumaysiga. Hadduu xasuustaa waan xasuustaa barigaas. Gadaal waan isu salaami jirnay, laakiin aqoon badan sumaanaan lahayn. Wasaaradda jooga hadda shaqaalaha qayb ka mid ah ayuu maxay ahayd maamuli jiray, wanaagiisa iyo sharaftiisa iyagaa ii sheegay. Marka halkaa waxaa ka muuqata inuu yahay wasiir wanaagsan, aqoonteeda leh iyo waayo-aragnimada wasiirnimo leh.
Laakiin wasiirka waa nin la garanayaa, Cali Buureed. Somaliland kuma maanta uguma horeyso, wasiirda horu ka soo noqday, shaqooyin badan oo horu soo qabtay, wuxuu qabanayo waa nin la garanaya.
Saddex ninoo reer xeebeeda xilka isku wareejinaya, waxay isku wareejinayaan Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo Maydh, iyo waxay isku wareejinaya Berbera. Waxaad mooddaa madaxweynuhu inuu asiibay, garanayo cidda uu xilka u magacaabayo. Anigana waxaa la ii magacaabay maalgashiga iyo warshadaha, oo runtii kalsooni badan aan ku qabo magaalada Berbera, oo runtii wakhtiga maanta la joogo caalamkii oo dhan indhaha ku soo eegayo in maalgashigii iyo warshadihii uu halkaa ka hirgeli doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan aad iyo aad ugu faanayo.
Hawshii Ceergaabana waa kuu baahan tahay, aad iyo aad bay kuugu baahan tahay. Cali Buureed iyo wasiir ku-xigeenkana waxaan leeyahay, Ilaahay xilka ha idinku asturo.
Wasiir Cali Jaamac, wasiir, adiga wasaaradda kuguma cusba, hadee horaad uga soo shaqaysay, horumar badanna berigii way gaadhay. Waxaan xasuusnahay Lowyacaddo ilaa iyo Laasqoray inta udhaxaysa badankeeda in qaboojiyaal la dhigay.
Afka shaqaalaha hablaha wasaaradda, waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasiirkii hore wasaaradda. Waxaan leenahay, wasiir, waad mahadsan tahay sidii aad hablaha mar kasta ugu horreysiin jirtay ragga.
Bal dadkeena kalluunka intaa la eg, haddaba badda intaa la eg, 850 kilometers ah oo kalluunkaasi ka buuxo. Imagine haddaynu kiniinkaa inagu samaysan lahay, oo inagu farmasi samaysan lahay, oo omega 3-ga samaysan lahay, oo aynu cod liver oilka samayn lahay.
Ahayd Kulmiyii hore ayuu wasaaradda wasiirka ah malaa kalluumaysiga, isagaa kalluunku malaa jecel, isagaa kalluunka dib u dalbadee. Annaga wasaaraddana waxaanu ahay mas'uuliyiintii kala wareegtay maalintii xukuumaddii hore. Anigii Xasan Gaafaadhi baa naloo soo magacaabay xanaanada xoolahayna ku khaldamayo, kalluunku bay isku jireen. Marka annagaa xilka kala wareegnay. Maalintii aan xilka kala wareegnay dabadeed aniga caawa igu xigta.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay tacabkii hore ka badan iyo waaaragnimo ka badan inuu Ilaahay dee ku dib yeelo. Sharmaarkana waxaan leeyahay, adiguna sidoo kale dee Berberaad ahayd, bad baad ahayd, kalluunka uu agaasimuhu 33 baan ka bartay, adigu waaba hore ugu taqaanaa.
Qofku wasaaradda la keeno ama khayraad ha yeelato ama miisaaniyaddeedu ha badatee, qofku isagaa hal abuur la iman kara, wasaaraddiisa ka shaqaysan kara, waxa dhex yaalla ka shaqaysiin kara.
Maxamuud Warsame saaxiibkay, wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysigu, wuxuu ka soo bilaabay xildhibaan golo deegaan isagoo aada u daaya, wuu soo dalacay. Waxaan is leeyahay dowladda Somaliland ninka keliya iga dalacaad badnaa weeyaan isagoo iga daaya.
Wasiir Cali, sidii horeba loo sheegay, kuma cusba wasiirnimada, wasaaradda kalluumaysigana kuma cusba.
Wasiir, soo dhawow baan ku leenahay, xilka laguu dhiibayna Ilaahay ha kuu yasiyo.
Xirfadda dadka kalluumaysatada ah iyo sidii aynu khayraadka badda ugala soo bixi lahayn kor ugu qaataan, muhiimadda laydinka baahanya waa taa.
Maxamed waa nin dadaal badan oo very energetic ah, oo runtii waxa uu rabo garan kara, qaabka uu ku helayo, sida uu u helayo, cidda uu ka helayo iyo halka loo marayaba. Runtii waa nin fahamkiisa iyo connectionskiisu runtii ay aad iyo aad ay u badan yihiin.
Waxaan kugu wareejinayaa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee hadda khayraadka badda noqotay oo magaalooyinka dalka ka hirgelisay suuqyada kalluunka. Waxaa shaqaynaya suuqa magaalada Ceergaabo, waxaa shaqaynaya suuqa magaalada Burco, waxaa shaqaynaya suuqa magaalada Berbera. Waxaa diyaara oo aad maayirka caasimadda ka wada shaqayn doontaan suuqa caasimadda Hargeysa heshiisii aan dhammaynay. Waxaan kugu wareejinayaa oo shaqaynaya oo diyaarsan inuu shaqada bilaabo suuqa magaalada Boorame oo maayirkii hore aanu kala wareegnay. Waxaa diyaarsanaa oo qorshaha loogu jiray suuqa magaalada Gabiley iyo suuqa Wajaale. Haddii aan kalluumaysatadu suuq helin, way niyad jabayaan, kalluunna ma soo saarayaan. Annagoo taa meesha ka saaraynaa, waxaanu maskaxdayda iyo muruqaygaba isugu geynay in la helo suuqyadii kalluunka. Dhammaanna gobollada dalka maanta waa ku diyaar, ina way shaqaynaysaa, ina waad ka shaqaysiinay.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee cusub Sharmaake Cabdi Muuse iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cali Jaamac Buureed.
Ku shaqayn doonaa hirgelinta siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo xukuumadda cusub. Waxaan runtii ku shaqayn doonaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ee talada dalka haya. Waxaan walaal ku shaqayn doonaa qorshaha horumarinta qaranka ama National Development Plan 3, oo ay tahay inaynu ku shaqayno, maadaama xukuumadda hore inoo dejisay, xukuumaddana ay tahay inay sii wado qorshayaasha qaran ee runtii xukuumaddii ka horreysay ay dejisay.
Insha Allah waxaan ilaa Ilaahay inagu dhaafaynaa, dadkana wax ka codsan inay noo soo duceeyaan, isna kaaya garab taagaan. Dadka khibradda lena waxaan ka dhigaynaa awliyaadka hore inay ka shaqeeyaan. Waagii waxaanu wadnay dadka reer baadiyaha maaragtay howlu ka dhammaadaan baac meelaha loo hojiyo in xeebta la geliyo oo beerahooda iyo kalluunkooda la tababaro. Dadka waaweyn ha dhammaadeen, kuwa yaryar ay markaa meesha qabsadaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.